Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabta dhammaan. Cimraan Baayar kule halkan kuma cusbin, laakiin caawa barnaamij baynu eegayna haddii lahaa idmo. Social media haddaad ku jirtidna waa waajib markay xilligeedii timaado inaad ka hadashid. Bal inteenaan muuqaalkan iyo waxaan ka odhanayno iyo waxaan ognahayba aanan hadda isla gaadhin, bal horteenu muuqaalkan wada daawanaysa.
Maxaa dhahay Kamaalow, hooyada maxaa lahaa, hooyadii waaye gabar naagtan ala joogtid. Anaana weyn. Markaas wuxuu dhahay haa.
Oo curadii baan ahay Ku tiri.
Curad haa. Marka videoshan waxaan ah hooyada ka duubta meesha ma ka bixi kartaa, maadaama hooyaday naag la qabo iyo ciyaal ay leedahay, inta ceebtan ugu badanin. Marka muxuu iisoo qoray, maxaa lahaa, ani qofka anaa qabo, anaa aqaano, beentana iga jooji, beena sheegaysaa. Maxaa dhaha, been ma sheegoye, qof oo kusoo wici karto meeqa qofa kuusoo qorto ku dhahday naagtan waa naqaanaa, ciyaal la leedahay. Marka wuxuu dhahay, maxaa lahaa, qofka kusoo diray aabaha kusoo diray waa ogahay, hanina ma ku dhalin. Marka waxaa dhahay, hani way dhashay, adina wax ma ka ogid, hadda qofaa barato waayo. Hooyadeyna way tahay, hooyadey markay tahayna anaa og hooyadeyna tahay. Maxaa la lahaa, baviisyaal badanna waa haayaa.
Macnaa cadaymo badan.
Haa. Marka waa blokeeyey, maiga telefonka markaas maiga qabana, block i saare.
Blow.
Balaayadan iyo waxaan kala ordaa waa arkay, laakiin ma jecel inaan mar walba micnaha aan xaaskayga waa maradayda oo kale waay, ilmahayga hooyadood waay.
Aad iyo aad.
Wax walba hadday meesha ka dhacaan mar jecli inaan ku degdega ma jecla. Ana Cabdisalaan ahaan intii taqaanaa taqaana, xaafadaana deganay, magaalada aan deganahana macnaha dadka jooga waa la weydii karaa.
May, waa ku ogahay inaad ahayd anigu markii iigu kaa dambeysay.
Iyadood ah aad iyo aad qof ka ciyaal jeclaay waa yaryahay si ciyaalkeedu jecleed.
dunida
Maantana waxay mara ciyaal ma dhalin inay dhahdo, ma oga macnaha inay dhahayso. Hooyadeed aa soo wacday, taleefonkan ma aqaanay tiri, waa hooyadeed ayada dhashay. Marka qofkan ficilada oo sameehayo marka aan aragnay, waxaa noo caddaatay qofkan qof sixran oo wax uu sameehayo inaysa ogeyn ah.
Muuqaal muuqaal baa jira.
Hooyadeeda inkire Tan iyo gabadhaas maskiinta lagu dheelayay iyo waxaan beenta iyo caasinimada dadka waalidkiisa uu dhagaysan waayey iyo wax walba qof walba runta u sheega oo u dhibsahayo uusan dhagaysahayn.
Isaga
Horta gabadhaan ehelay leedahay, daday leedahay. Waa layskala xisaabtama, xaqiiqa waa taas, laysku daymayo, waa wax lagu wada xisaabtami doono ama maanta aata ama berri ahaato. Saameynta ay yeelatana asagaa mas-uul ka noqohayo, ninka mas-uul ka noqoha asaga wey. Ma fahan?
Waa garta.
Waxyaalaha la yaabanahay hadda waxay tahay, awliga maanan hadlin annaku kolley ninka hadda la haysta meeshuu joogaanu joognay.
Joognay, sax.
Waanu ognahay dad badan oo horta YouTube-ka ku jiraan dhaqamadooda, wax badan oo YouTube-ka aad ka daawataan oo aada run u malaysaan ma jirto. Mar badan baan isku daynay inaanu barnaamijyo ka sameyno la dhaho bal dadkaa beenta ka daaya.
Oo runta tusa.
Laakiin anagoo dadka haddana xishmeynayno ka xishoonayna baanu sameynay, laakiin hadday sii socoto waabana lagu khasbayaa inaynu run badan aanu halkan ka sheegno, aanan cidna u joojin. Waxyaalaha aan la yaabay waxay tahay, Cimraan oo Cimraan ninkaas laakaha weliba isku magac yihiin.
Sax, samigayga macna.
Waa nin weyn weeyaan. In badanna barnaamijyo xaqiiqa aba moogtahay, waa dadkan yar dhegeystaba moogta ka mid yahay.
Wax xaqii kusoo gudbiya.
YouTube-ka. Talo fiican ayaan dhow uu siiyey oo channelka aad ka daawateen uu siinayay. Marka maxaa isku soo beegay in aabihii Kamaal aabihii uu hadlo dho arrintaas saas wax ka jirta? Awl aabihii ma moodi jirin, waxaa soo jira wax beena. Markii dambe aan Kamaal ka maqlay afkiisa isagoo le waa aabbahay qofka videoga ka hadlaya. Xaaskan la leeyahay ama hanina ninkii qabay na uu ka hadlayo. Caawa waxaynu maqalnay caruurtii mid ka mida hani ay dhashay ay hadlayso.
In gabadhii
Waxaasoo dhan markaa waxaynu leenahay ma beenba mise waa wax enjoya laga dhigayaba la odhanayaa?
Been ma noqon karto.
Waa in caqliga biniaadankii moogtahay Uu shaqeeyaa.
uu shaqeeyo.
Waayo Soomaalidu waxay tidhahdeen midho nimaan cunin ma qabtaan.
Ma qabtaan, waa runta.
Qofku Soomaalidu hadday wax sheegto way been badan yihiin, laakiin hadday wax sheegaan wuxuun baa ka yar jira.
Waxun baa ka jira.
Aad baan moogtahay shaki badan in sumcaddii iyo sharaftii reer dhisan iyo ciyaal iyo way gabadha haddii la furo la guursado dee dhib male.
Waa Dhib ma laha taas.
Laakiin ninkii lahaa waan qabaa gabadha baa hadlaya, Cabdisalaan.
Ilmaheedu waa hadlaya.
Caruurteedii baa hadlaysa, Kamaal aabihiisaa hadlay, Kamaal baa hadlay.
Marka waxaasoo dhan ma been beebeen leenahay? Dadka waaweynay intay meesha soo fadhiisteen, maxaa u dhici weyday? Marka shaki badan baa yaal. Waxaan islaa Kamaal waa laga gardaranya, waa lagu yaacayaa, laakiin aabihii reerka gabadha Hani dhinac waa isku group.
Waa isku group.
Si walba warkaasi ha ku baxo. Laakiin waxaynu leenahay wax badan baa meesha Ka jiro xaqiiqaa in laga xishoodo ummadana, ma ogtahay?
ku jiro. U baahan.
U baahan. Sidaynu ogna kuwa halkan nala joogaba inay YouTube-ka been La soo fadhiistaan.
dhigaan.
Oo maanta laba qof oo aad arkayso le waanu isjecelnahay, laba qof oo aan waxba ka dhaxayn, in maogtahay noloshii sidaa lagu qofku haddii maalin kuu gasho maalin walba Ma ogtahay?
iskagama wado.
Nin Soomaaliya joogo taliyaabaa oo kaftan badan baa wuxuu yidhi hal maalin inta faatixo lagu aad akhrisatay haddaad wax ku heshay, maalin walba Hamooyinka inaad qur-aankii iyo faatixadii wax ku hadlaysid waa inaad kasii horo socotaa.
kuu suurtagelin. wax ku helayso.
Haddii moogta been badan iyo waxyaalo badan iyo dadaad lu goysay iyo aad wax badan ku samaysay ay ku hirgashay, dee maalin walba hays odhanin. Dumarku ixtiraam bay leeyihiin, sida walaasha ixtiraam u leedahay, hooyadaa ixtiraam u leedahay, sidoo kale ragguna ixtiraam bay leeyihiin.
Maasha Allah, doctor, aan ka dhex galo.
wayna Qofkana ma ogtahay adaan ku xadgudbaynay gabadha
Xuquuq waxa la jirta.
Kamaal ku xadgudbayn xaqiiqada iyo wax walbana way la taabtaa, ma ogtahay, oo la dhahaa na waad khaldantahay, na waad saxan tahay.
soo saari
Marka wixii noo kala cadeeya, ma ogtahay? Kamaal awal habe xalay buu hadlayo, xitaa prank ma ahayn buu yiri waxani. Oo nin ka hadlay buu ka waxaynay. Marka bal xaqiiqada noo sheega, ma faamilkan wada socdaa mise faamilkan wada socdaa? Inaan dhaqankeena iyo diinteennaba aynu ilaalino.
Horta hal mid ku jirta meesha. Hasha mid ku jirta waxay tahay xaaska Cabdisalaan suu sheegay odaygeeda macnaha. Ninka wuxuu yidhi gabadhan xitaa hooyad baa soo wacday buu yidhi. Way inkirtay. Ilmaheedi bay inkirtay ku leeyihiin. Marka xaqiiqda wax meesha ka jirta waxay tahay qofkan inuu sirxan yahay iyo inuu caafimaad qabo yaa lagu wareersan yahay.
musirxan
Koos qof ilmihiis inkiraya maa jiro?
Ma jirto.
waa maya. Qof hooyada dhashay intay soo wacday lambarka hooyaday, lambarka hooyada maanta ma inkiri karto. Qof bini'aadan hooyadiis lambarkiisa inkiraya ma laha. Ma fahamta? Haddii ilaa waxan prank way tahay waan qaadan lahayn, laakiin prank ma noqon karto. Hooyada lambarkeedan diida, ilmahaygaan aan sheeganaynin lambar prank wax la ma noqon karto. Arrintan xaqiiqi u baahan tahay.
Xaqiiq bay u baahan tahay.
Marka
aad awal waxaan islahayn moogta gabadha waa laga gardaran yahay, waa la dulmiyey, ha loo hiiliyo. Waayo ciidimo hadday habeenkii dhaweed way hadashay oo waxay tii ilaa maxkamad baan la tiigsanayaa. Ismaanaan lahayn wax dambaan kasoo hadlaya arrintaasi.
Way dhamaataa islahayn.
halkaasi ku xidhmaysaa waan islahayn. Laakiin caawan waxaan aragnay dee ninkii sheeganayay inuu qabay shanta Caruurta u dhashay iyo gabadhay dhashay oo hadlaysa.
iyo ilmaheedii. Oo curadeeda ah weliba. Curadeeda wey.
Dee waxa soo socda wax kasii fool xun unbaa soo socda.
Ha, laakiin Ani ahaan, Cimraan ahaan, waxaan dhihi lahaa walaalkay Kamaalow, arrintan family problem ay kusii socotaa. Family problemkan hadduu si bilaabdo folxumaa kasoo baxayso. Marba haddii ay soo baxday marweyn inay xaas tahay oo ilmo leedahay oo zawj ay leedahay, arrinta in meesha lagu soo gabagabay nin ragu Ilaahay kaa dhigay. Waxaan ku dhihi lahaa walaalkayow, arrintan soo gabagabee. Family issue iyo arrintan waxaa waye inaad soo gabagabayso ay ku xiran tahay. In lasii wadwado wax macnay ku yeelanayso male.
Caafimaadkaaga uma fiicno. maskaxda, gabadhan iyo Faamilka uma fiicno, magacaagii.
Caafimaadkaaga uma fiicno, magacaaga uma fiicno.
Waxaana weyn xaqiiqada la ogaada haddii xitaa ay kugu dhacday oo ninka raggaa way ku dhacdaa marka hore.
Wax ugu dhaca, ha.
Oo marka hore waxaasay kugu dhaceen waa inaad ogaataa wax baadha. Haddii lagaa khaldan yahayna waanu ku garab taaganahay, haddaad khaldan tahayna dee waanu ku qabanaynaa.
Waan ku qabanaynaa.
Oo runtaa ma og tahay laisu sheegayaa. Nin weynba meesha soo fadhiisto oo yidhi gabadhaasi caadi maaha, waa la sirxay, aabbaha baa hadlay, adigii baa soo hadlay. Dee nolosheenii aynan ka dhigin wax moogta khiyaaliyeena runta Ha laysu sheego, adna yaan lagugu xadgudbin, adna dadka ha ku xadgudbin.
Prank ayaana ka dhigin. Ha ku
Oo noloshii waxyaalihii hore prankiyadaas samayn jirteen yaan laga dhigin. Oo nolol rasmiya iyo xidhiir rasmiya.
Ha socdo.
Dadka sharaftoodana ha la ilaaliyo. Dad bay ka dhalatay, dad baad ka dhalatay.
Haa, ninka suu tabtay wuxuu yidhi arrintan waxay tegaysaa family because arrintan in laisku imaado wuxuu kaloo hoosta ka xariiqay dhibka ka imaada meeshaas inuu Kamaal mas-uul ka yahay. Marka maxaa dhib kuu keenaya walaalkay qaaliyow?
Mas-uul ka yahay.
Arrintan haddii ay jirto oo marwe ay tahay xaaskan inaad meesha kusoo xirto, haddana gabadha waxay ka dhaweysa, waxay leedahay Kamaal prank wuxuu sii saaray block. Marka arrintaas waa arrin fool xun. Ani ahaan, walaal ahaan, waxaan kula talinayaa arrintan family issue hatay tahay in lasoo dhameeyo ay sii ballaaranin. Gabadhan hadday marwo tahay, marwada loo daayo. Ayadan hadduu qalad ugu dhaca, qof bini'aadamku qaldami karaa. Haddii oo dareen uu qaaday jaceyl oo adi ay ku qaaday, waxaan dhihi karnaa waa wax jiro. Laakiin haddii uu jecel jirin oo saan ay ku socoto arrinta, jecel ma jiro meesha hadda saa arkeyno oo qof maanta waan ku jecelahay qof dhahay ma laha, oo qof jecel soo bandhigay ma leh.
Ma fahantay? Marka arrin ahaan aniga Cimraan ahaan waxaan kula talinaa walaalkay arrintan inay family issue ku dhamaato, si khayr qabtan ay ku dhamaato, gabadhan iyo familkeeda in la isku toosiyo. Haddii ay jirto arrintan ay sax tahay, in la isku toosiyo aanan jeclaan lahaa. Intaasaan ka maxaan dhahay kaga baxaya.
Sidoo kale waa dhammaatay hadal, saasaan leenahay. Kole waad dhegaysateen oo social media oo dhihan bay ku jirtaa, oo maaha dee wax qof keliya moogtay wadwado.
Sax, wax qof anaan ku ataageerana maaha.
Ninkaa maanta Cimraan ay moogtahay dee soo dhigeen oo nin weyn oo wax ku tuhmay, wax badanna og oo kole isku magaalada gabadha degan yihiinba, oo nin weyna soo odhan karaya maanta dee been buu sheegaya moogta maaha.
Isku meel ay joogaan,
Laakaha Media oo soo waraysay 40 daqiiqo waraysi soconayay Marka alaa kulli xaal ba xaqiiqada.
40 daqiiqo waraysi.